Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu barnaamijkeena uga hadlaynaa 10-ka YouTube channel ee ugu fiican ee English laga baran karo. Channeladan waxay iskugu jiraan kuwa beginner ah, intermediate iyo advanced. Marka hore su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaan English u barnay, maxaan ugu baahanahay? Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jiro caalamka in luuqadda Englishku ay tahay number one. Sidoo kale Englishku inuuna meel walba aysan ka maarmin, haddii ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahay, ganacsi, dhaqaalo. Hadda la joogo xitaa haddii aad baranayso waxyaalaha, maxaa la dhahay, diintoo kale, xataa inaad macquul ay tahay inaad English ku baratay. Waxaa jiro, maxaa yeele waxaa jiro website badan oo qaabilsan arrimahaas diinta, adigoo dadka English ku hadla loogu talagalay. Marka aynu u galno YouTube channelka, YouTube-yada channelka ugu fiican ee aad English ka baran karto. Channelka koowaad waxaa waaye waa BBC Learning English. BBC Learning English aynu qorno. BBC Learning English waa kan, BBC Learning English. BBC Learning English markaad geshid, waxay leeyihiin barnaamijyo badan ay qabtaan. Waxaan umaleynaya inay wax barooyaan ama ay dhigoyaan. Maxaa la dhahay, YouTube channelkan wuxuu furan yahay, jeclahay, 2007-day bilaabeen aan jeclahay, haddaanan qaldanin. Maya, 2008-da waaye, 2008-day bilaabeen. Marka qaab waxay soo dayaan barnaamijyo kala duwan ay soo dayaan. Waxa ugu horeeya what barnaamijkan la yiraahdo 6 Minute English. Sidoo kale news review. Kan waxay sameeyaan versus waaye, macnaha waxa erayaal isku aadinaya. Mid kalena waa jiraa, kanna waa jiraa barnaamijkan, inkastoo ani aanan xiiseynin. Maxaa la dhahay, aniga waxaa badanaa kala socdaa news review-ga iyo midda kale aawe news review-gan iyo waxaan kaloo kala socdaa aawe kii kale news review waxaa jiro iyo midka kale la dhaho, isagana uma jeedo meelaha, uma jeedo dhawaanaha ma soo dhigin umaleynayaa. Waa kan hayes, waa barnaamijkan loo magacaabo Lingo Hack. Lingo Hackas iyo waxaa kala socdaa badanaa Lingo Hack iyo news review. Marka si macaan ay u baran waa ujeedin, wararkii soo qaataan badanaa. Marka waa sida lambarka labaad channelka u fiican wuxuu noqonayaa Learn English with TV Series. Learn English with TV Series. Marka channelkan isna waa channel oo madadaalo ah. Wax walba ay sameeyaan waa ujeediin. Series sitcomska oo caanka ah sida Friends iyo How I Met My Friends, kuwaasay sameeyaan. Inkastoo inta ugu badan ay sameeyaan Friends serieska inta ugu badan ay sameeyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, maxaa la dhahay, marmar grammar iyo waxaas ku aadiyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan sound tracks ama songs ayay translate garayaan ama tarjumaan. Sidoo kale interviewska weliba waxay soo qaataan showska caanka ah sida Ellen Show kale, sidoo kale Steve Harvey showgiis oo kale. Dad badan ay soo qaataan caan ah. Sidoo kale waxay sameeyaan movieska, filmaanta ay soo translate gareeyaan, erey qaar ay soo qaataan. Hadda daa, maxaa la dhahay, sidoo kale toyska hataa, maxaa la dhahay, cartooniska sida Disney movieska hataa way soo qaataan. Marka waa hab cajiib ah channelkan. Fiiri, waa channelada ugu fiican oo ku jira, inaad ka heshaan rajeyn doonaa. Sidoo kale haddaan fiiriyo channelada kale ugu fiican, waxaa la yiraahdaa Easy English, Easy Languages and Easy Languages. Kan inta badan ma soo daayo, maxaa la lahaa, erey iyo waxaas dadkan baraan, laakiin waa hab muhiim ah. Channelkan wuxuu anfacayaa dadka luuqada badan xiiseynaya. Haddii aad Carabi xiiseynaysataa, haddii aad xiiseynayso Turki, haddii aad xiiseynayso Talyaani, Faransiis, Spanish inta u badan, laakiin Spanishka ugu badan, ileen Spanishka waa luuqad labaad ee dadka hadda badanaa baranayaan. Spanishkaas ugu badan. Marka Carabi hataa waa sameeyaan, waa kana Carabi, laakiin waa hab cajiib ay u sameeyaan. Habka uu ka duwan yahay habka oo caadiga iskuulada lagu bartay iyo waxaas ma ah, laakiin waxay sameeyaan ka badanaa videogooda wuxuu leeyahay translation oo hoos uu ku leeyahay, korna luuqadii ka leedahay. Marka luuqado badan way soo daayaan. Marka saas wadooyinkay wareegayaan. Waxaaba la dhahaa halku dhigooda waxaa waaye "Learn English from the streets", ka baro English wadooyinka. Marka channelkan waa muhiim isagana. Fiir, luuqadaha dadka kale hata xiisana waa anfaca, sida hore kuu sheegay. Haddii aynu ka hadlo awo Easy English, Easy English playlist ka fiirinaa. Easy English dhawaanaha ma sameynaa umaleyna, corona jiro.
Easy English meelahan ku jiraa. Easy English, Easy Spanish agteeda uu joogay. Easy English raadi, cafwan, Easy English, Easy English awa playlistigan waa kana. Easy English playlistkan fiiri, waa hab cajiib ay usoo dhigaan. Waa kana, waa playlist badan oo leeyahay. Hal mar aan barano wadooyinka ka bar English.
Think, yeah.
It's a Bad boy thing.
Yeah.
What is your guilty pleasure?
Marka channelkana fiiri. Channel kale aan kuu tilmaami karo wuxuu yahay, waxaa la yiraahdaa Business But, Business English But. Laakiin kan meesha ii saaran waaye. Marka channelkan ma anfacayo, maxaa la dhahaa, dadka oo Englishka caadiga baranaya, maxaa yeelay inta u badan sida meesha ku qoran saa ujeeda waa business English, ganacsi. Dadka ganacsiga oo barto ayuu anfacaya, ama dadka doonaya inay ganacsato waaweyn noqdaan, dadkaasuu zaaid u anfacaya. Dadka kale caadiga ma anfici doono sida kuu sheegay. Kana fiiri marka interviewga, qaabka ereyada iyo questionska iyo waxyaalahaas iyo answerska iyo how to describe yourself iyo how to generalize, waxyaalahaas uu ka hadlaya. Kan fiiri marka isana insha Allah. Channel kale aan kuu tilmaamay isana wuxuu yahay Learn English. Waxaa la yiraahdaa Learn English, waxaa la yiraahdaa Learn English with English Class 101.com, Learn English with English Class 101.com. Marka channelkan wuxuu anfacayaa qof walba, advanced, intermediate, beginner, qof walba. Weliba taa dadka beginnerka erey ee soo saaraana jiraan marmar saacado dhowr socdo, mar daqiiqado badan socdo. Basic English yaradkan oo kale waa qofka bilowga anfacaya. 1800 words, 1800 words you must know in English. Sidoo kale luqado qeybo kale oo channelkan hal qeyb ma ahan, qeybo kale uu leeyahay. Soo lahaa jira Learn English with Learn Turkish with Turkish one class 101.com, Learn Spanish, saas camal waa leeyihiin. Laakiin Englishka waa si fiican, waa mid aad u horumarsan. Sidoo kale waxaa ku tilmaamaya channelada kale aan ku tilmaamayo waxaa waa Baba Teach Me. Baba Teach Me waa taqaaniin oo malaa, dad badan aad kasaayo. Baba Teach Me caadi ma asin, waa British. Baba Teach Me channelkiisa waxaa ku xiran 1.25 milyan oo qof. Marka wuxuu ku fiican yahay isina waa channel aad u horumarsan. Stop saying oo kale inuu ku dhaho "I want it", jooji, iska daay, ee u hadal sida qof native camal, qofka luqad u dhashay. American English, British English vocabularies oo isku bardhigaa. Super mega oo prepositionkan uu tilmaamaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamaa break up, waxyaalo badan oo ka hadlaa. Playlist hadaa fiirin xataa waxyaalo kasii muhiimsan ayaa meesha ku jiro. Waxaa kamid ah stop saying oo aragnay, prepositionka uu madhaa, English is weird, English waa mid qaab daran ama weird ah. Upper intermediate, intermediate oo xoogo yara roon ama si yara sareeya. Sidoo kale advanced lessons, cashiro inuu sameeyo, English idioms inuu sameeyo, intermediate inuu sameeyo, pronunciation, waxyaalo badan ayuu sameeyaa. Channel kale aan tilmaamayo wuxuu noqon doonaa isagana Lingua Marina. Allah, Lingua Marina, gabadhana iskale channelkan. Lingua Marina dad badan ku xiran iyada taa. Waxay bixisaa iyada badanaa marka easy grammar rules ay ku tilmaamaysaa, saas camal inay ku tilmaamto, grammar mistake inay ku tilmaamto, ereyo qaar aad laga rabo inaad macnaha la inaad baratid, ama sidoo kale how to speak fast, si dhaqso loo hadlo kale, ama in si dadka loo fahmo luuqad u dhashay. Waxyaalo badan ay ka hadashaa. Playlistiga haddii la gala hataa playlistiga waxyaalo badan aad ku dhex arkaysaa. Improve your English pronunciation inay kaa saacdo qaladaadka, sidoo kale si dhaqso loo hadlo, dadkana oo dhashay luuqad loo fahmo, slangs words inay soo tilmaamto. Kana fiir, channelkan waa channel aad u muhiimsan. Channel kale ee aan is dhihi karo waa muhiim isina waxaa la Learn English, waxaa la yiraahdaa English and English, cafwan, English Lessons with Adam, English Lessons with Adam, Adam la bara English with Adam.
Ama cashiro English oo aadan la baranaysid. Marka qaabkan waa isina improve your vocabulary, vocabulary badanaa xoog saaraa. Sidoo kale personal statement sida loo qoro inuu ku dhaho, driving English car and roadway vocabulary, wadooyinka iyo marka gaari la wadaa ereyada ku saabsan, waa hab muhiim ah. Real English, going to the coffee shop, markaa aadaysid coffeega ama coffee shopka, ereyada isticmaal leeda ku tilmaamaya. English pronunciation, how to make ts sound, sida ts sound loo sameeyo uu ka hadlaa. Part of speech inuu ka hadlo. Sidoo kale haddii aan galno ninkan, marka waa nin isaga hata caadi ahayn inuu ku tilmaamo waxyaala muhiim ah, sida hadda aan soo tilmaamno kale. Playlistgiisa wax fiican ku jiro ama, laakiin waa aad channel aad muhiim. Social media vocabulary, hal meel uu ninkan xoog saaraa badanaa, saas waa marka saas u shaqeeyaa. Channel kale ugu dambeeyo, channelka 10aad, waxaa la yidhahdaa Rachel's English. Gabadha marka waxay dhigaysaa iyadana English in ka badan 10 sano waa gaarta ama 10 sano haddaysan gaarin, 9 sano meelahaas, waa 9 sano camal meelahaas ay dhigaysaa. And how to speak like American, sida American oo kale loo hadlo. Best English accent inay ka hadasho. Life lesson iyadoo isku bardhigaysa can iyo can't. Sidoo kale are you fluent, waxyaalahaas inay ka hadasho. Haddii playlistiga aan galno, waxaa ku arkaysaa waxyaalo cajiib ah. Learn English with movies, la baro maxaa la dhahay English filmaanta. Sidoo kale think in English, English ku fikir, iska jooji camal luuqadaada inaad ku fikirtid, English ku fikir. English vocabulary, English TV la baro. English phrase English inay ka hadasho. Most common words inay ka hadasho. Marka waa channel aad u muhiim ah. Marka intaas channelada kusoo koobaya, way badan yihiin channelada, laakiin intaan inaan kusoo koobaya jeclaaday. Fadlan haddii aad video ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Hala hilmaam inaad like saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.